Inkastoo aan la joogin wakhti la siyaasadeeyo wixii ka dhacay hoteelka Xayaat ee Muqdisho, halkaasoo ay weerar culus ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab, haddana waxaa jira daldaloolo badan oo muuqda iyo dayacnaan dhanka ammaanka caasimadda. Argagixisada oo maqribkii shalay weerar ku qaaday hoteelka Xayaat ayaa waxa ay marka hore adeegsadeen gaari laga soo buuxiya walxaha qarxa, waxaana maleeshiyaad hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasoo ay ka bilaabeen inay toogtaan shacabka goobta ku sugnaa. Ciidamada ammaanka ayaa durba gaaray hoteelka, waxaana ciidamada horyaalay laba waajib oo ay adag tahay in qof ka fog halka ay wax ka dhacayaan uu garto. Kow, in la badbaadiyo shacabka ku go'doonsan hoteelka, iyadoo ciidamadana doonayaan in rasaastooda aysan dhibaato u geysan shacabkooda. Labo, in laga takhaluso maleeshiyaadka goobta ku sugan. Waxaa lagu guulaystay in lasoo badbaadiyo haween, caruur iyo dad kale oo ku sugnaa hoteelka qeybaha hore ee howlgalka, waxaana intaasi kadib ay ciidamada usii guda galeen sidii loo soo afjari lahaa argagixisada. Howlgalkan waxa uu qaatay in ka badan 15 saac, wuxuuna ahaa howlgal adag, maadaama ciidanku ay la dagaalamayeen rag isku diyaariyey dhimasho, misna weli tooda aysan gelin ama wakhtigooda wax uu ka dhinnaa, kuna darso aada u hubaysan. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay in ka badan 10 qof, waxaana jira dhaawac badan oo loo qaaday isbitaalada Muqdisho, walow la filayo in hay-adaha ammaanka ay faahfaahin buuxda ka bixiyaan khasaaraha guud ee weerarkaasi ka dhashay. Inta howlgalkan uu socday waxaa la maqlayay qaraxyo culus oo ay adeegsanayeen kooxda gudaha u gashay hoteelka Xayaat. Sidoo kalena waxaa la maqlayay rasaas aada u culus. Ciidamada Haramcad oo markii hore bilaabay howlgalkan ayaa waxaa caawin ugu yimid ciidamada Alfa Group oo muddo badan sidan oo kale ula dagaalamay argagixiso weerar ku qaaday hoteelo iyo xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Baraha bulshada. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada ayaa dhaliil u jeedinaya hanaanka ay ciidanka ula macaamileen weerarka hoteelka, waxaana dadka qaar ay sheegeen in ciidanka hub culus u adeegsadeen hoteelka oo dad rayid ah ay ku jiraan. Kuwo kale ayaa iyaguna soo qoraya qoraallo ay ku sheegayaan in boqolaal ka mid a ciidamada dowladda ay saacado badan ka guulaysan waayeen dhowr nin oo argagixisada ka tirsan. Marka aad ka maqan tahay furinta dagaalka, waa iska fudeed inaad dhaliil isaga qorto barahaaga bulshada, balse xaqiiqda ayaa ah in askarigu waajib ka saaran yahay difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Habacsanaan amni. Waxaa muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ka jirta habacsanaan amni, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii magaalada ay ka bilaabatay ololaha doorashada. Saraakiishii iyo hay-adihii ammaanka ayaa ku milmay siyaasadda, la kala saftay garabyadii siyaasadeed, iloobay waajibaadkii qaran ee saarnaa iyo wixii ay u dhaarteen. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday xooraansigii hay-adda NISA iyo sidoo kale ka warqabka dhagaraha cadowga, waayo hay-addan ayaa lagu dhaliilay inay ku dhex milantay siyaasadda dalka, gaar ahaan hoggaankeeda sannadihii u dambeeyey. Argagixisada oo ka faa'iidaysanaysa habacsanaantaasi waxa ay heleen fursado badan oo ay weeraro kusoo qaadi karaan, sidoo kale isku diyaarin karaan, heshayna awooda in ay si dhib yari ah u gaaraan yoolkooda. Hay-adaha ammaanka shaqada ku leh waxaa horyaala dhowr su-aalood oo ku gadaaman weerarkan. Kow, sidee goobaha kontaroolka ee magaalada Muqdisho kusoo gudbeen gaadiid qaraxyo sida? Labo, sirdoonkii ka hortagi lahaa weeraradan ama keeni lahaa xogtooda xageebuu ku maqnaa? Saddex, yaa qaadaya mas-uuliyadda weerarkan? Daawade, fadlan aan ka wada shaqeyno danta dalka iyo dadka, iskana ilowno in dhib walba oo dalka ka dhaca la siyaasadeeyo ama shakhsiyaad lagu eedeeyo beddelkii eedda la saari lahaa hay-adda markaasi wax dayacday. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkan noo sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.